Waddankii xaaladdiisu way sii adkaanaysaa, aad iyo aad bay u sii adkaanaysaa, iyadoo abaarihii ay sidoodii yihiin oo wakhtigii sii adkaaday oo xoolo dhammaadeen oo dadkii dhimanayo baa sixir bararna ugu darsama. Sixir bararkuna wuxuu marayaa halkii ugu dambaysay. Maanta dadkii magaaladana ee awalba dadka wax tarayey, dadkii reer miyiga markay xoolahoodii baxeen, dee dadka magaalada wax tarayey, dadkii magaaladana sixir barar baa ku habsaday. Dawladdu go'aamay ka gaadhay, go'aamadiina ma socon. Waxay ku socon waayeen dee garan mayno. Haddii wareegtadii madaxweynaha socon weydey, xilka ha iska dhigaan. Runta in laga gagabado maaha. Maxay u socon weyday? Waay, waa laga fiirsaday, way ka hadleen, golaha wasiirradaa u codeeyey, madaxweynaha digreeta ku soo saaray, haddana way socon weyday. Dee ha iscasilaan markaa. Taa horta taasaan leeyahay. Waayo dalka inay iscasilaanna dan baa ku jirta, haddana waxba qaban karayn. Waayo dalkiibaa meel halisa maraya. Waxaa kaloon odhan lahaa anigu, guddida abaaruhu iyana ha iscasileen, dalkii waxba ma gaadhin. Ta kale waxaan leeyahay, waarnimayahow mas'uuliyiinta, anigu waxaan arkayaa qabyaalad baan arkayaa indhala. Dadkii mas'uuliyiinta ahaa ee ummaddu dooratay ee maxay ahaytoy madaxweynuhu magacaabay ee wasiirrada ahaa baan arkayaa qabyaalad ku shaqaynaya. Gobol gobol, degmo degmo, tuulo tuulo, hana laga daayo dadka qabyaaladda. Dalka qabyaaladda ha laga daayo. Wixii mas'uuli dalka qabyaaladda ha ka daayey. Guddoomiyaasha xisbiyada waxaan leeyahay, waar doorashada waa idin oggolla, waa idinla shaqaynaynaa, waa la qabanayaa, la kordhin maayo. Waxaanba loo kordhinayn sidan aanay ku sii soconayn, sidaanay ku sii soconayn. Laakiin waxa weeye intaa ka horraysa, waar dee ummaddiinna u shaqeeya oo idinka laftiinnu naga daaya ilmaha xafladaha naga daaya, oo dadki waa baktiyayaae. Waxa weeye halkaa hudheelladan kibrey aa siinaysaan, waar booyadda iyo labada iyo gaadhiga raashinka bay goynaysaa intaas.
Midda kale, hay'adahan dalka joogaa waxay ku soo dalka iyagiiba calaamad u kala sameeyey oo intan goboladan unbay waxay ku soo koobeen in hay'aduhu meeshii dadku ay ku dhibaataysan yihiin ay tagaan oo ay dadka u gurmadaan oo sadaqada ay waxay soo qaadaan ay dadka gaadhsiiyaan baa muhiima. Laakiin inay meelahan ku meeraystaan oo dalka xuduuda u sameeyaan waa laga fiican yahay. Waxaan leenahay ha la dadaalo, fadhiga ha laga kaco.